Dabcasaroo waxyara kuu sheegayaa, Daarood dambo maqli maa yiri, Daarood dambo magacaas intaasaan kuu sheegaa keliya.
Maxaa tidhi?
Magaca Daarood waa la ciribtirayaa la yiri. Hawiye waa tashtay caawa, caawa, caawa. War degdegaa ku haa, Dabcasaro, war degdega, war degdega.
Daarood yaa cirib tiraaya?
Iyo nimanka Hawiyaha waa tashteen. Xildhibaanadii Mursade xitaa oo ra-iisul wasaaraha haystay shirka waa ka qayb galeen, garatay?
Ma shirkee bay ka qayb galeen?
Shir caawa Muqdisho kusoo gabagabo, hotel Safari shir caawa ka dhaca Muqdisho, nin oo dagaal sokeeyaa laga baqaya, Dabcasaro, ma garatay?
Oo yaa lala dirirayaa?
Daarooda lala dirirayaa layidhi, Daarooda lala dirirayaa. Marka shir degdega hadda Muqdisho kusoo gabagabo caawa hadda aan kula hadlaayo, waxaa la go'aamiyey nimanka la yidhaha Mursade xitaa oo ra-iisul wasaaraha haysta xitaa shirka waa ka qayb galeen, ma garatay?
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa London, Ingiriiska, banaanbaxya la qabanqaabiyey oo 19-ka bishaan dhacaaya. Sidoo kale magaalada Muqdisho banaanbaxyo ku baaqeen odayaashii maaragtay kasoo jeeday maamuladii Hirshabeelle, Galmudug State iyo nimankii Abgaal ahaa ee gobolka Banaadir udooda ee xuquuqdiisa, ma garatay?
Haye.
Go'aan midaysanaa lasoo saaray, waxayna go'aansadeen in si wadajir ah Daarood loola dagaalamo. Farmaajo ma ahan, Majeerteen ma ahan, Dhulbahante ma ahan, si wadajira Daarood loola dagaalamo, ma garatay? Wax allaala wixii meeshaas ka dhacana waxaa mas-uuliyadda qaadaya layidhi ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana loo sababeeyey xuquuqdii Hawiye oo lahaayo duudiyey ninkii Habargedi ahaay ee maaragtay waxaase guri ka dhigay oo amarka alla wiilkii lagu darbay, yani xabadda lagu rido wasiirka ahaay dartiis, yani ama alaba micnaha meesha wax ka socdaan waa meel fogay dheer, ma garatay?
Maxaa ka maqan Hawiye, walaalle? Maxaa ka maqan Hawiye?
Hawiye waxaa ka maqana kuu sheegaa, Hawiye xor ma ahan. Hawiye gumaysiyo galay, waa la gumaystay, dowlad meesha kama jirto, qabiilaa meesha qabsaday, dagaalkii dib ayaa loo celiyey, ma garatay?
Haye.
Marka hanti dhowrihii guud ee qaranka Soomaaliyeed wax ka saxtaa ma ahayn, wasiirkiyaa lama ogeen. Farmaajo baabuur oo wadaa wuxuu dardaray nin, markaasaa diir laga dhigay, waayo wasiirka sharaftiisa dhulka loo dhigay oo Habargidir loogu baadilay.
Qaraxyada Mahawiya ka dambeeya? Qaraxyada Xamar ka dhacaya Mahawiya ka dambeeya?
Isaaqaa ka dambeeya iyo Majarteena, ma garatay?
Isaaq iyo Majeerteen kama dambeeyaan, kacdoonna ma wadaane, Mahawiya ka dambeeya.
Weligeed Hawiye, Isaaq iyo Majarteena xasuuqaayo weligeed, Dabcasaro, weligeed aan ku yidhi, Hawiye, Isaaq iyo Majarteena xasuuq jiray, ayagaana maanta wado. Waxayna doonayaan maamuladooda Galmudug, maamuladooda ayaada Puntland iyo Somaliland, maamulada ay ula baxeen inaan laga faragelin oo Soomaaliya sidaas ahaato ayagaa ugu talagalay, waana wax international communityga ogyahay, ma garatay?
Marka Hawiya ma isqarxinaya?
Hawiye dagaal buu ku baaqay, Dabcasar. London haddii banaanba uu kaga curi waaya ku dhahay, Dabcasar, dibdaba kuusoo wici maayo.
London.
London keliya maahane, meel kastuu ka dhacayaa, Xamar ka dhacayaa, meel buu ka dhacayaa. Banaanbaxa lagu ekaan maayo, jabhad baa sameynaya. Marka sida Etoobiya loola dagaalama loola dagaalamaya Farmaajo.
Waa ku faraxsannahay inaan soo dhowayno dadka qaraxyada Xamar ka geysta, in la sawiradooda la helo oo London kuwa joogo abaabulo waxa Xamar ka dhacaya. Waa ku faraxsannahay. Waxaa igu wacaala in Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisii
Dabcasarow, waxaan kuu sheegayaa, war shaqsi dambe oo Daarood sheeganaya haddii dib dambe loo maqlaan ku yidhi, waan kuu sheegay.
London maxay ku soo kordhinaysaa, Jalaawiya?
Waxaan kuu sheegay.
Haye, Warsangeli Daaro.
Warsangeli Daarood inaan la taabanin aa shirkaas caawa la go'aamiyey, wixii ka soo haran lacag kala marsiiyo.
Haye, Warsangeli Daarood ayagu ma Hawiya?
Hawiye ma aha, laakiin waa niman maaragtay nabadeed waaya diirma gaartay.
Ayaga haddaan xukunka ku wareejinno ma adeecaysaan?
Haddaad xukun ku wareejisaan waa adeeceenna, raalliyaan ku nahay.
Haye, waaya walaal.
Haye.
Waxaan waxaa halow.
Asalaamu calaykum.
Walaala, wacalaykum asalaam.
Mahadsantaha, sheekh.
Waxaa.
Toos baa lagu dhegaysanayaa. Nin baa hadlay, wuxuu ku dhaartay. Halow.
Nin Soomaaliya oo wadani yahay ataa kow dheh.
Sax, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Soomaaliya ku dhegaysanaysa. Nin baa kaa horreeyey, wuxuu yidhi Hawiya waa kacay, dagaal baan qaadaynaa, London mudaaraad baa ka dhacaya, balaayaa dhacaysa, go'aan baan isku gaarnay, xataa Murursada Hawiya oo dhan baa israacay, Daarooda waxbuu sii daayey. Xaqiiqda u sheeg, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada iyo dalka iyo dadka iyo diinta in la badbaadiya kala hadal bal.
Horta aad aad iyo aad iyaa u mahadsan tahay. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii Soomaaliya ka dhacayna waad ogeydeen oo dhibaato ah oo dhex maray.
Waa gartay.
Xilli gadaal loo laabto lama joogo.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay dadka in la mideeyo, dadka in la hagaajiyo, dadka in maaragtay shay waddo lagu duwo. Waxyaabo badanaa loo baahan yahay oo noo dhiman. Looma baahna saacadda xilligaa la joogo in dagaal iyo lagu baaqo, midna looma baahna.
Haye, waa gartay.
Beelaha Hawiye iyo Daarood soo maahan. Beelaha Hawiye iyo Daarood haddii maaragtay isheeg ay deeqi weysay dhibaatadii hore u dhex martay, ay deeqi weysay, ummadda kale dhibaatada ha ka daayaan.
Waa gartay.
Ummadda kale Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool dhibaatada ha ka daayaan. Haddii ayaga deeqi weysay dhibaatadii ay soo mareen iyo waxyaabihii ay maaragtay ay dugsanayeen oo hore usoo mareen oo dhibaatadii weyneed oo gadaal meel ka dambeysay aysan jirin, haddii maanta ay go'anaya inay ay rabaan inay dib ugu laabtaan, ummadda kale inay dhibaan lama rabo. Waa inay meel gaar isla tagaan labadooda.
Waa runta. Maxaa hadda soo cusboonaysiiyey dagaalka Daarood iyo Hawiye kadib madaxweyne Farmaajo oo bisha Febraayo 8-deedii loo codeeyey inuu noqdo madaxweynaha, amiirka, imaamka shacab weynaha Soomaaliyeed, isla markaasna xukuumaddiisii qalinka lagu dugay bishii February bilowgeedii hore? Maxay keenay dowladdii oo jirta bil ka yar, bil iyo xoogaa dhowr beri, in yani markii la ansixiyey kabacdi bil iyo xoogaa bay jirtaa, maxaa keenay in balaayo ay kacdo oo huuhaa kacdo oo dagaal sokeeye lagu dhawaaqo oo waa waray la dhaho, talbe la dhaho, ka kacay la dhaho, waa gumaynay la dhaho, oo naagihii isqaawiyaanoo haddii la kidmaayo ma gumaysi iyo shisheeya ummaddan isku diraya? Maxay tahay siyaasaddu? Ma dulmi? Maxay tahay dulmiga intaa leeg muxuu yahay, iyo khiyaanada iyo munaafaqadda intaa leeg maxay tahay, walaalkayow?
75 maalmood ayuu jiraa sidiisaba.
75-ta dowladda waxaa la hirgeliyey oo qalinka lagu duugay Abriil ma markii la ansixiyey kowdeedii. Marka yani saan qiyaasayo, marka waa bil iyo xoogaa waxa xukuumadduba ay sharci tahay.
Marka meesha waxaa yaalla laba qodob taala. Labada qodob ee taala waxay tahay: qodobka koowaad, dad waxay malaynayaan dareemay, waxbay gocanayaan, dad baa wax gocanaya. Maamulka gobolka Banaadir waxay dhahen waxaan ka rabnaa maamul dhisan, annagaa 100% degan, dadka kaleeto waa dad ku dhaqmo waaye, laakiin annagaa deegaanka degan oo leh iyo gobol iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug waaye, ma garatay?
Haye.
Marka keliya ha lagu dadaalo bal maadaama ay jagada ugu sarreysay, dadka ugu sarreysay ee beesha Daarood gacanta ku hayaan, ha lagu dadaalo in labadaas gobolne sidoodii loo daayo, maamulkoodii iyo waxoodii loo daayo, gobolka Banaadirna maamul loo sameeyo. Waxaan ay fadaayo ismuursiyaanne ay malaynayaanne horta la joojiyo sideedaba. Meelaha cid bini aadam maanta oo Soomaali ah oo marti ah ma jirto. Wixii dhacayna waa dhaceen, dhibaato waa dhex martay. Xilligan maxaa loo baahan yahay la yidhahdo? Xilligan maxaa loo baahan yahay?
Jalle, aad baad u mahadsan tahay, laakiin su-aashu waxay tahay 8-dii sano oo u dambaysay Abgaal baa meeshan xukumay. Haddii ilaahay ku idmaayo, cadaalad iyo cadaalad darro, xalaal iyo xaaraan, dulmi iyo gardarro waxay ku maamulaan ba ayagay u taallay. 8-daas sano wixii ay qaban waayeen madaxdii Abgaal ee ka soo jeeda Jawhar iyo Hirshabeelle iyo Banaadirland ilaa Jallaawiya oo ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya, Uu qaban waayey, maxay ku dhacday maanta in eeddaas dusha laga saaro Jalla Daarood iyo wiil asagooba Hawiye oo Hawiye u dhashay oo qabaa oo ka dhaxay oo u dhintay oo u noolo oo dila ayagii ka mid ah? Haddii la kudmaayo, ma jabhad buu sameeyey? Ma wiilal buu ka laayey? Ma xooluu ka dhacay? Ma geel buu ka dhacay? Ma bil iyo laba beriye soo caalamku indhaha kuma hayo? Soo looma jeedo in dawladdii la diidan yahay? Soo looma jeedo, haddii la kudmaayo, dulmiga? Soo looma jeedo qabyaaladda, qabqablihii shalay dhiigga xaaraan ku naax ahaa oo dadka dhacay oo gafanaha oo muslimka laayay? Soo looma jeedo, haddii la kudmaayo?
Aad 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 iyo aad ayaa horta u mahadsan tahay, laakiin mid kale aanu mid kala saarno, hal mid aan kala saarno.
Haa.
Aanu kala saarno horta waxa la yidhaahdo inaan isbaleecayno, in la isbaleeceeyo oo la yidhaahdo Hawiye saan, Daaro saan, maanta waxba ku hagaagi maayaan, ma garatay?
Ku heli mayna, laakiin yani
Hawiye firi, Hawiye waxuu tabanayo in geed lagala fadhiisto oo banaanka la dhigo, Daaro waxuu tabanayana banaanka la dhigo.
Aaway walaalkay fiiri, su'aalba walaalkay fiiri. Daarood, jabhadda Daarood oo iswadato oo isla socota, xaggee joogtaa?
Jabhad Daarood ma jirtaba.
Maxaa yaa maxay tahay marka? Maxaa iska galay gobolka Banaadir maamul ha la ii sameeye iyo Hirshabeelle wax dalbanaysa iyo Daarood iyo Hawiye? Maxaa isu keenay maantay? Maxaa iska galay?
Adigoo aad iyo aad u mahadsan, adigoo aad iyo aad u mahadsan, maamulka gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Galmudug intaba waxay dareemayaan in waxay xaq u leeyihiin waxa ay xaq u leeyihiin gobollada Jubbaland iyo Puntland.
Warjo Galmudug horta hore warukaadi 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 warukaadi, fiiri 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 fiiri. War Galmudug haddii la kudmahayo, Hawiye keliya ma leh. Laamigaa kala bara, laamiga xagga wixii kaana Daarood baa leh, xagga wixii ka aligan haddii la kudmahayo Hawiyaa leh. May maqlaysaa? Magaalada Dhuusamareeb Hawiye, fiiri hadde, imaqalaad imaqalaad, war male imaqalaad. Magaalada Dhuusamar, imaqalaad doorta, imaqal, waa ku siinaya. Magaalada Dhuusamareeb waa la yaqaanaa, laamigaa kala bara, xaafadda Mareexaankuna wataas iyo Daarood, xaafadda kalena wataas. Dhulkaas xaggee ku ogeyd? Yaa maanta bixiyey? Hawiye xaaraantana ma dalbanahaya, xalaashana ma diidahaya. Waxaa weeye degmooyinka Caabuduwaaq, Dhabbad, Balambal, Balangeelle, haddii la ku idmahayo, tuulooyinkaasoo dhan maanta laga bilaabo Hawiye ma hoos yimaadaan, Galmudugna ma hoos yimaadaan. Baabaaday Galmudug, kala taga, kala taga, kala taga haddii la kudmaayo. Hawiye kala taga haddii la kudmaayo, waa la kala tegey, soo maaha? Wax Galmudug la yidhahda ma jirto. Somaliland ya la kala tegayo. Hawiyaha beerihiisa hafasho, dawladdu waa diiday Hawiye. Madaxweyne Xaaf, wiilka Habargidir, wiilka Habargidir madaxweyne Mareexaan madaxweyne u noqon maayo, Caabudaqna ma xukumo.
Mayay dan ugu jirta haddii la kala tago?
Diiday Habargidir, munaafaqad weeye, diiday nabad Habargidir, balaayay kicisay, Abgaalo hurday kicisay. Arrimaqal.
Ayay dan ugu jirtaa?
Habargidir bay ugu jirtaa oo laga soo jafaayo Baraawe, Marka, Jilib, Jamaame, Awdheegle, haddii la kudmaayo laga soo jafayo, haddii la bay ugu jirtaa danta, haddii la kudmaayo Habargidir bay ugu jirtaa danta. Danta ha la yeelo. Habargidir waa kicisay Abgaal. Habargidir waa waxay ka heshay najisnimada iyo wasakhnimada iyo tuuganimada iyo mooryaannimada iyo xaaraanta.
Abgaal ma joogto.
Abgaal.
Waxay joogtaa
Abgaal.
Oo dhisan oo
Abgaal, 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 Habargidir waxay tiri Abgaal.
Waxaa kuu sheegay ninkan uu kaga dhawaajiyey, waxaa ka qayb galay adiga 37 beelaha dega koonfurta Soomaaliya. Ma ahna Hawiye iyo Daaroodna ma laha.
Hawiye, Hawiye weeye. Daarood dagaalkiis bayna ku dhawaaqeen, xaaraan bayna ku dhawaaqeen, najisnimayna ku dhawaaqeen. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaan. Si wanaagsan ku maqlaan. Si wanaagsan ku maqlaan.
Waa deminaya hadday way kaa qasayaan, waa deminaya haddii
Wax yar, wax yar, isug, wax yar.
Wax yar, wax yar. Aad horta waxaan Hal midaan Soomaali leeyahay.
Halo, salaamu calaykum.
Nin baa ku jira, adeer gacali, ku jira, ku jira adigune. Walaalkay, waxaan ku yidhi Habargidir nin baa ku jire. Waxaa weeye Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa.
Halo.
Adeer, nin baa ku jira, nin baa kaa horreeyey. Halow.
Haa, ku maqlaa.
Waa damiyey. Maqla, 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 maqla. Soomaaliyay, si fiican ii dhegaysta maanta, si fiican ii dhegaysta. Haddii gud maanta iga qora, iga qora maanta. Soomaaliya, iga qora maanta, iga qora. Soomaaliyay, nin waalan iga qora, iga qora, iga qora. Haddii gudmaayo, haddaad Habar Gidir dambe aad maqashaan, ay ay dhalay baa, ay ay dhalay aniga haddii la gudmaayo. Iga qora maanta, iga qora haddii la gudmaayo. Wallaahi waxaan laynaya Mareexaan maaha, Daarood maaha, balaaya Alla ku kiciye, balaayo, balaaya Alla ku kacsha Habar Gidir. Ummadda Islaamka, i maqla, imaqla, imaqla. Balaaya Alla ku kacshay, balaaya Alla ku kacshay Habar Gidir. Balaayada Alla ku kiciyaan idiin sheegaya. Balaayada Alla ku kiciyey waa Amxaaro, Amxaaro wey, Amxaaro. Dhagaysta, si fiican u dhagaysta. Habar Gidir balaayada Alla ku kacshay. Habar Gidir 400 oo wiil Ina Ilay baa ka dilay Soomaaliya gobollada dhexe. Waa soo jafay, soo xaaqay, soo xaaqay, soo xaaqay, bannaankuu soo dhigay. Ina Ilay Daarood buu isugu yeeray, waana hubeeyey. Ina Ilay Amxaaruu hub ka soo qaaday, Daaroodna baana la siiyey. Maantay magaalada Gallinsoor Wagardhac baa dul fadhida. Waa la soo xaaqay Hawiye, laga soo xaaq, xaggana waa laga soo xaaqay, xaggana waa laga xaaqay. Qorshuuna waxaa weeye Hobyo iyo Xaradheere iyo Jawhar in la dhaafiyo ayaga iyo ayayood baa dilaa gudmaayo. Amxaar baa ku dhaafinaya, maaha Mareexaan haddii gudmaayo. Amniga dhegaysta, fiican u dhegaysta, fiirsaya. Markii ay saa sameeyeen, Ina Ilay iyo Amxaara waa dallacsiiyeen Jaala Daarood. Gobolka Wardheer maanta waxaa xukuma nin Wagardhaca xukuma, guddoomiye ka ah. Amniga magaalada Gallaadi nin Wagardhaca lagu wareejiyey. Ciidamada halkaa mara nin Wagardhaca lagu wareejiyey. Dhinacan kalena waxaa la hubeeyey Jaala Mareexaan baa la hubeeyey. War warkayga dhegaysta haddii ilahay ku idmaayo. Annagu waxaan ka shaqaynaa gaalo in layska celiyo, in Soomaali midowdo, in laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi lagu midoobo, in Soomaali dhallinyaradeeda la mideeyo, in qabyaaladda lala diriro. Xaaraan iyo bakti bay Habargidir ku mashquulsan tahay. Habargidiray, doofaar doofaar dhashay baa ta haddii ilahay ku idmaayo. Anaa hadda ku leh, doofaar doofaar dhashay baa ta. Waxaa qaban karta qabo, waxaad dili karta dil, waxaad wasi karto kufsan karto kufso, waxaad billiqaysan karto billiqayso. Doofaar doofaar dhashay haddii ilahay ku idmaayo. Anaa hadda ku leh. Nabaddu waa diiday, Hawiye kicisay oo Abgaal kicisay oo Muslimiin kicisay oo ummadda isku dirtay oo dawlad diiday. Iga qor aniga maanta. Maraykankii wiilashiisa lagu gowracay Shabeellada Hoosene, Jareer iyo Raxan Weyn, amar waxaa lagu bixiyey in la hubeeyo, laynka jafo sidii xaarkii digaaggii laydiin buufiyo haddii ilahay ku idmaayo. Yaa gaalana go'aan ku gaarta. Doofaar doofaar dhashaa Habargidiray, lacnatullaahi calaykum. Sinjigiinnaa xun, nabad ma rabtaan, wanaag ma rabtaan, bani aadam ma tihiin, daanyaaro dugaagaa tihiin, naclad baad qabtaan, naclad inku dhacday. Shiikhiinna iyo shariifkiinuna waa isku diin, isma qabataan oo walaalnimo ma rabtaan oo islaamnimo ma rabtaan oo soomaalinimo ma rabtaan oo dowladnimo ma rabtaan oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi ma rabtaan. Waa waxaad ka heshaan qurun qurun dhalay urahaya haddii ilahay ku idmaayo. Waryaa, madaxweynahay la shireen shalay misdarradii la shireen, saa la yidhi gobolka Banaadir amnigiisa, Homeland Security miyaa la dhahaa, amniga gobolka Banaadir nin Saleebaana lagu wareejiyey. Saa taraafikadii baa waxaa lagu wareejiyey magaalada gobolka Banaadir, Saleebaan baa lagu wareejiyey. Amnigii qaranka ayagaa haysta, ciidamadii ayagaa haysta, maalkii Xamar buu yaallaa. War maxaa ka maqan? Dawladdu Xamar bay degan tahay. War maxaa ka maqan? Iimaanka Alla inka qaad. Siyaad Barra in habaaraana in kugu daray. Iimaanka Alla inka qaad, qof Allah inka dhigo. War wuxuu waxay yihiin, war muslimaha miyaa? Afarta tuug ee Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysan jirtay ee lacagtii soo dhacday London, lacagtii taale afarta habrood oo tuugtaa soo siiyey oo mudaaharaadka qalqaalinaysana waa la soconnaa. Soomaalida London waxaan ka codsanayaa, dadka mudaaharaadka qalqaalinahaya sawiradooda fadlan noo soo gudbiya, habraha soo sawira, dhallinyarada halkaas soo taariikhda magacooda xusi doonta soo sawira. Dadka abaaruhu hayaan yaa lacag loo aruurinaya? Waa Hawiye dadka lacagta ugu badanoo waa Raxan Weyn, waa Hawiye, waa Soomaali baa lacag loo aruurinaya, gaala loo tuugsanaya.
Adduunkaa loo tuugsanaya. Iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka silic u dhinta, saxriir u dhinta. Waxaanse ku faraxsanahay maantay madaxweynuhu geesi gees dhalay. Rag baa iga qasay khudbadiis baan soo gudbin lahaa. Geesi gees dhalay Maxamed bin Cabdallah bin Farmaajo. Sayid Moxamed, Moxamed baa la odhan jiray, Daarood buu ahaa. Siyaad Barrere Moxamed baa la odhan jiray, Daarood buu ahaa. Maxamed bin Cabdallah bin Farmaajona Daarood weeye, laakiin waa Daarood xalaal weeye. Sayidkii saddexaad baa idiin dhashay, Sayid Maxamedkii saddexaad baa idiin dhashay. Soomaaliyey, ha maqlina mooryaanta xaaraanta ku nacday. Caadil weeye, wuu dhaartay, maantana dhaartii buu ku celiyey. Qaadicu dariiq in la qabto weeye, xaaraam weeye. Jenaraalka xukuma toogashadaa la socday, kii booliiskaa la socday, kii nabad sugiddaa la socday, inaa idin tusaan rabay. War qaaticu dariiq halkiisu waa maxay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi bas an yuqataluu, qorta in laga jaro weeye, aw yusallabuu, mooryaan in isdhaaf gacmaha loo jaro weeye, in la salbiyo, la jarjara, cadcad loo gogoyo wey mooryaanta haddii laa gudmaayo. Xal kale ma aha. Waxaan leenahay dadkan London mudaharaadka qalqaalinaya, yaad u mudaharaadaysaan? Lacnatullaahi calaykum. Yaad u mudaharaadaysaan? Yaad ka hor jeedaan? Ma waxaad ka hor jeedaan ummadda Soomaaliyeed? Yaa ummadda Soomaaliyeed abaarta u dhimatay, shubanka u dhimatay, daacuunka u dhimatay, abaartu dishay, haddii Ilahay gudmaayo in maaragta, haddii Ilahay gudmaayo la quudiyo, miyaad ka hor jeedaan? Maxaa rabtaan? Dawladdu hal bil bay jirtaa Soomaaliyay. Abriil 1st miyaa la ansixiyey? Wixii kale iska daa, ma jirin dawlad, ma jirin. Abriil 1deedii baa la ansixiyey. Dawladdu intaas bil iyo xoogaa bay jirtaa. 8 sano Abgaal xukumay, 8 sano iyo ka badan. Maamulka Banaadir xaqiisa xaggee ka jiray? Xaggee Hirshabeelle ka jirtay? Xaggee ka jiray Jalaawiya xaqa ka maqan maanta? Xaggee ka jiray? Ardaaroodaa kursigii u xukuma. Najis najis dhalay baa tihiin, xaaraan cuna, xaaraan kunaaxa. Maanta waxaa arkaya kii Finish la odhan jiray oo khudbaynaya oo dadka laayay oo muslimka dhici jiray, Muuse Suudiya, Muuse Isbaara u taallayba maa khudbaynaayo. Waryaa, magaca Huya saraftaa ka dilana, iimaanka Alla inka qaadiyo. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, Xamar nabad baa ka jirta, qurux baa ka dhacday. Xaaraan kunaaxii halkaasaa lagu dhuftay, xaaraantii la cuni jiray waa la jaray, bililiqadii waa la joojiyey, maalkii agoonta la cuni jiray waa la joojiyey, xoolihii baadda ahaa oo dowladnimada lagu cuni jiray waa la joojiyey, caddaaladdii baa shaqaynaysa, mooryaankii baa halkaa lagu dhagay, ganacsatadii xaaraantahayd baa la qabqabtay, ilihii ay wax ka cuni jireen baa la xidhay. Hoog oo ba' baa ku dhacay, hoog iyo guri baay baa ku dhacay, hoog iyo guri baay baa ku dhacay. Waxaan idin leeyahay af macaan. Qaar baa waxay leeyihin, ninkaan muxuu la caytamaya? Hore Habargidir anigu waa aqaanaa. Habargidir 100 soom baa ka dhintay, waana dileen. Habargidir rag Maraykan baa yaqaana, Maraykan baa yaqaana Habargidir. Yaa ina Caynow, Maraykan baa yaqaana. The mother of the bombs buu la dhaca Maraykan. Maraykan baa yaqaana. 93 Habargidirta xalaasha ahayd waxaa yaqaana Maraykan baa yaqaana. Inkastoo 70 ka mid ah odayaashoodii dhaqanka iyo raggii dagaalka Soomaali cadaabay Ilaahay gantaal Maraykana ku cadaabay, inta maanta cadaabaysana gantaallo kale Allah in ku cadaabo, gantaallo kale Ilaahay in ku cadaab haddii Ilahay ku idmahayo. Habaarkaygu in ku dhac Ilahay idankiisa. Mid Amxaaraa idinku dhici oo mid Soomaaliyeed baa idinku dhici oo mid balaaya ay ku dhicin, dugum dakum Allah in ka dhigo. Nabaddu waa diideen. Waryaa, meeshaan taagan halkaa Hawiya ay keenay, wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa Hawiya ay keenay, Soomaali kale inuusan keenin. Waka maantana waa ii dhaaranaya, dhaclad qabaha urahaya, waa ii dhaaranaya. Daarood buu leey. Maxaa Daarood ka oga? Halkaasaan sajaayadaydaasaan xuntaa wataayo, aan wataayo, sajaayadaas yartaan wataayo, Ilaahay aan ku caabudaa. Maxaa Hawiya ay daba dhig aniga? Daarood kale sheegay muxuu yihi? Muxuu yihi? Muxuu yahay aniga Daarood? Maxaa kitaabka Qur-aankaa wata lacnada ku dhacdaye muxuu iga rabaa? Haddii ii cayrsanaya oka tafsiirkaasaan wataa, sajaayadaasaan wataa, Hawiya ii cayrsanaya. Muxuu ii cayrsanaya Hawiye? Ii sheega, maxaan ka galabsaday Hawiye? Maxaan u dhibay? Daaroodka uu sheegaya muxuu yahay? Daarood anaa Daarood. Maxaan u dhibay Hawiye? Daaroodka uu ii dhaaranaya maxay tahay Hawiye? Maxaan ka galabsaday? Wallaahi bilaahi, garan baa qabay markaa Xamar ka baxay. Weli cararkii baan ku jira, waddadii aan qaadaan haystaa, weli waa kagaarigii cayrinaya. Ilaahay ka baqa Hawiyow, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Naga daaya waxaa washaansiga. Daahir Calasa waad dhegaysanaysaan, warkiisaad rumaysanaysaan, mooryaanta uraysaad kaakicinaysaan, ummaddaad isku diraysaan. Rabbi ka yaaba. Wallaahi bilaahi waa idin habaaraynaa haddii kale. Wallaahi waa idin habaaraynaa Hawiyow, oo wallaahi waa idin habaaraynaa Habargidirey. Abgaalow ka jooga, awowayaal ka jooga, xaaraantan ka jooga awowayaal. Habargidir idinka idin lays, idinkay huf idinka dhigta. Wax la yidhaha Hawiye ma jiro, been way awowayaal. Ka jooga Abgaalow, ka jooga awowayaal. Wallaahi mudaharaadaynaa, wallahi waa laydinku qoslaya iyo bilaahi tallah.
Adduun wuu jeedaa ninkan xalaal inuu yahay, daacad inuu yahay, wanaag inuu wado, dowladnimo inuu wado. Haya kaalay mudaharaada. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasha uraysa haddii Ilahay kudmahayo. Afarta tuugoo London qaraxyada ka abaabusha waa la yaqaanaa, sawiradooda fadlan soo qaada haddii Ilahay kudmahayo. 8 sana Abgaal xukumeen, bil iyo 2 beri mid 3 beri bay dowladdu jirtaa. Sababta maaragtay Daarood, ardaarood, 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 ardaarood arii qabdha. Wallaahi Xamar baan ku soo noqonaynaa oo inka xoraysanaynaa. Habargidi Xamar ma lahan, ma lahan Xamar Habargidi, Soomaali baa leh. Wallaahi baadan lahayn Habargidi. Cadaada ku noqo oo Baxda ku noqo oo Gadin laba ku noqo oo Gidhays ku noqo, Habargidiray ku noqo, tuulooyinkaaga waa la yaqaanaa. Ka soo bax marka, ka soo bax, ka soo bax haddii ay kudmaayo. Magaalada Jawharna Jareer weyn baa iska leh, sax. Hirshabeelle cadaalad halaga sameeyo waa ogolna, laakiin Jareer baa leh, ma lahan Abgaal. Haddii ay kudmaayo Abgaal wax yar baa ka dega magaalada Jawhar, ma lahan. Cadaalad hortaa laga hirgeliyo haddii ay kudmaayo. Shabeellada Hoosena Jareer baa leh iyo Biyamaal, ma lahan Habargidir haddii ay kudmaayo. Runtaa la sheego, been maxaa la isugu sheegaya haddii ay kudmaayo? Ma lahan Habargidir Jamaame iyo Jilib, ma lahan, ma lahan Baraawe, ma lahan Marka, ma lahan Shalaambood, ma lahan Afgooye, ma lahan, ma lahan Awdheegle. Soomaali baa leh haddii la kudmay. Jareer iyo waxaa la Raxan weyn baa leh haddii la kudmay. Ma lahan, ha laga kacsha Habargidir, deg deg ha looga kiciyo. Jawharna ma lahan Abgaal haddii la kudmaayo, iyo tuulooyinka webiga jiinkiisa Jareer baa leh haddii la kudmaayo. Ha israacdiida aabbeeda wasta Hawiye ay dhalay wey haddii la kudmaayo. Nabad waa diida Hawiye, wallaahi Hawiye nabad waa diiday. Muslimkana waxaa waajib ku ah in lala dagaalamaa, waajib ku ah qofkii muslima.